Xilli ay abaaro baasan ka jireen gobolada dhexe ayaa roobab dad iyo duunyaba ay ku diirsadeen waxa uu ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saabiriin Cabduqaadir oo nooga soo waranta magaalada Beledweyne ayaa warkan inooga soo dirtay Beledweyne.
Roobkan habeenkii xalay ahaa sida xoogan ugu curtay magaalada Beledweyne iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ahaa mid ay si weyn ugu diirsadeen dadka iyo dunyaduba, oo kusoo beegmaya xilli abaar iyo biyo la'aan ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada reer Beledweyne oo u waramay xafiiska TV-ga SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan.
Waxaan u sheegayaa ummadda inuu Ilaahay na siiye kheyrkii bisha, inuu kheyrka Ilaahay na siiye roobkii raxmadda alxalay inoo maatay. Roob aad iyo aad u badan ayaa magaalada Beledweyne ku dhacay, maasha Allah, kaasoon filayno inuu wax badan ka taro nolosha magartay dad iyo dunyabo. Magaalada saaka way qabooban tahay, wayna fiican tahay. Mahaddaasna Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna hanoo saa'idiyo barwaaqadiisa uu na siiyey. Webigiina waa inoo buuxay awal, haddana waa cirkiyaa noo yimid. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Ilaahay weynaa oo na siiyey maanta nimcadan, alxamdulilah. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Shalay heerkulku wuxuu maraayay 40 waa ku dhawaad. Maantana alxamdulilah waa kaasa, waa Ilaahay mahadiis. Ilaahay webigii waa noo keenay, roobkiina waa noo keenay. Waxaan jecelnahay inaa Ilaahay idinkiisa Ilaahay anaga dhigo kuwa ka faa'iidaysan lahaa. Muslimiinta kale Soomaaliyeed ee aan haysanin oo aan weli roobka u diinin, Ilaahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay roob iyo raxmad leh oo barwaaqo leh inuu Ilaahay siiyo.
Waxaanu sheegaynaa ummadda islaamka ah xalay inaan barwaaqaysanay ilaa shalay galabtii. Intaas roob siyaada asnoo da'ay. Mahaddaas Ilaaha iska leh. Biyihii dhanada ahaay oo xumaay Ilaaha naga dheereeyey. Waa barwaaqaysanay, roobkaasna waa noo da'ay xalaytu.
Ilaahay mahaddiis waaye. Biyihii dhanaanka ahaa hadduu Ilaahay na mootiyey, waa raxmad Ilaahay noo keenay. Waxaan aragnay webigii annagoo banooni ku dheelayno, maantana waa aragtaan Ilaahay nimcadiisa oo keenay. Alxamdulilah, Ilahay baan ku mahadinaynaa khayrkaas maanta ilaa hadda qabowga, barafka, nimcada, biyo qabow xitaa wax cabaaya male hadda maanta. Wax kulol ma ogiye, wax qabow wax cabaaya male. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Alxamdulilah. Ummadda kalena kulli meel kasta oo dunida Soomaaliya muslimiinta joogtana sidaas si lamid Allah u qaboojiyaan leenahay.
Inaa xalayto Beledweyne roobka ku dhacay aan ku tiirsanay oo mataqaanaa ay maaragtay aan qabownay, biyihii xumaa Ilaahayna dhaafiyey. Haddana mataqaanaa kolley Ilaahay ka sugaynaa raxmadda, xoolihii maaragtay waxay cuni lahayn inaas Ilaahay noo soo bixiy aan ka sugoohaynaa.
Sidoo kale waxaa habeenkii xalay ahaa raxmadda Eebbe ay ka da'day degmada Buulo Burte oo si fiican u biyo dhigay roobka. Beeraleyda ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa haatan bilaabay in ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka deerta ee haatan ka curtay gobolka Hiiraan, iyadoo biyaha webiga Shabeelle ay si aad saaki sare ugu kaceen. Saabiriin Cabduqaadir Cismaan, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyne.